Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineerisu, ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay u diyaargarowga tartanka mini marathonka ama tartanka orodada fudud oo lagu qaban doono dhowaan magaalada Muqdisho. Tartankani oo iska kaashanayaan Wasaaradda Dhalinyarada iyo maamul gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah mid lagu dhiirigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta isboortiska dalka, waxaana tartankani sanadkii hore lagu qabtay magaalada Muqdisho kadib dhowr iyo 20 sano oo uu dalka burbursanaa. Shirkani ay sida wadajirka u shir guddoominayeen wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca maamulka iyo maaliyadda, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka dhalinyarada ayaa ku bogaadiyey howlwadeenada kala duwan ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo dowladda hoose Xamar sida ay ugu diyaargaroobeen tartanka orodada fudud oo lagu qaban doono dhowaan magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee dowladda hoose Xamar, Maxamed Axmed Cantoobe, ayaa ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay.
Ujeedka wuxuu ahaa, waxaa la gaaray xilligii la qaban jiray Muqdisho Mini Marathon ama orodka gaaban ee Muqdisho, oo ah orod sanadla loo qabto magaalada Muqdisho ay martigeliso. Sidaa la socotaan, mini marathonka caalamka ka dhaca dhammaan magaalooyinka caasimadaha ah uu ka dhacaa marathonkaas oo kale. Marka sanadkan waxaa laga abaab looga tashanayay hay-adaha amniga iyo dhammaan cidda ay quseyso sidii sanadkan uu noqon lahaa mid kale mar kale successful noqda ama guuleysta.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.